Naayaha saaxib, mayla aragtay baryahan Cadnaan iyo Asma saa'id bay iskugu soo dhawaanayaani?
Naa keligii baan mooday inaan dareensanaay, adna maad ila dareenta.
Miyaad waalantina? Aniga xanta iskuulka midigama qarsoona.
Naa inamari namari, wax walba isku soo caddaan doonaane.
Ama wabikiyale wacantaan indhaha kula weec jiray.
Hooye, meeda talo maanta?
Idiyo idiwaanisiyo uga go'ay walaal.
Hooye, waan ku waayey, ilaa maanta o dhan baan ku raadinayay.
Hooyo, weelkaa isku kay gaadha ayaamahanoo maantaan xalayay.
Haye hooye, keen maanta ku caawiye.
Go'ay walaal.
Hooye, ma ogti qofkii adduunka ugu wanaagsanaa inaan bartay?
Hooyo, qofkaasina yuina ahaa?
Hooye, waa inan aad u qalbi wanaagsano, markaan iskuulka joogay igu helisa.
Hooyo, waa inan ii kaa xafidee, iyadana Ilaahay khayra siiyo.
Waa dad lacag leh, imana dareensiisa inaan ka leefal hooseeyo. Welibana hooye, dadka iskuulka oo dhan way iga soo dhawaysataa.
Hooyo, waan kuu duceeyey, Ilaahay dadka aabba iyo hooyaha kaaga dhigo.
Hooye, insha Allah waxa waaye maayo, ducada hooyada ee mar kastay la socotaa.
Sida nugu walwalo ila wadi lahay waranigu socday iga weecilay.
Halo Asma.
Deebaatay Cadnaan.
Kuu fiicanahay Asma.
Cadnaan, maanta waxaan doonayaa inaan soo dalxiisno ee imaka soo bax.
Haye Asma, imika soo baxaya.
Haye Cadnaan, ku sugaya, soo dheere.
Haye hooye, Asma ayaan u tegaya, inanta iminkaan kaaga soo sheekeynayey, yadan ayaana iminka la ballansanahay.
Hooyo, hooyo, waan kuu duceeyey, isku ka ilaali.
Haye hooyo.
Waynolo anigiyo wacan waynolo anigiyo wacan awla noo dhashiyo nolol raaxa badan binoogu waar awla noo dhashiyo nolol raaxa badan binoogu waar.
Alla Nimcaan.
Waayo ninkani?
Nimcaan waa ardaydii iskuulka.
Antaan jeclaa.
Maanta kadib haddaan agteeda ku arko, labaan kuu kala jaraya. Inamari adiguna.
Waranigu socday.